Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamisa oo dhantii markastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiina Musxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusubtahay, subscribe isa. Haddaa horey la joogta, aada u mahadsan tahay. Saaka iyo morning routinekeyga, ma fahanteen? Alxamdulilah, anis waxay markaa soo kaca, qaxwo Soomaali iyo biyo cadaacaba. Horta before biyo cadaacaba, kabacdi haddana qaxwo Soomaaliya karsadaa, waa cabaa. Dadka xaafadda joogaan hadaa waa baray, wallahi bilahi, familigan ma kasi jirin qaxwo Soomaali, waa baray, waa bartay. Cidda hadda qaxwo Soomaali ma laga karaayaa ku dhaha. Subaxdii waa markuu baray, qaxwo ma karaysa, iska soo goynaya. War walaalayaal, iga aamusaya dhaa mararka qaar, mafahanteen? Marka alxamdulilah. Anyway, meeshaana waxaa ku akhrisanayaa kitaab ama buug. Buugan Doctor Axmed Yemini ka qaatay, mafahanteen? Waa oo Nairobi lagu furaayay. Alxamdulilah, walaahi nimcooyin fara badanaa ka hele. Alxamdulilah, alshukru almulku. Intaa og waa ogtahay, intaa ogin waxaan dhihi lahay buuga ama kitaabkan raadiya, kawar raadiya, mafahanteen? Maasha Allah, walaahi nimcooyin fara badan oo inaba caadi ahayn oo inta lagu soo koobi karin ay ku jiraan. Alxamdulilah, wallahi ducooyinka ka barta is not easy aa ku dhahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Subaxda routinekaygu ka mid yahay, waa akhristaa. Idinkana insha Allah inaa barataan oo akhrisataan aa rajeynaa. Meeshaanaa fadhiyaa, waa kanaa qaxwadeeda jagsiisanooyaa. Markaa xoogaa aa soo dhameeyey, maxaa lahayaa, siga buugeyga ama kitaabkeyga aa soo akhrisaday, qaxwadeeda geeskaas ii taala. Meeshaana waxaan iska jarooyaa cidiyaha, ma fahanteen? Cidiyaha ugu baxeen maantana Jimco waaye. Marka inaa la laandheereeyo waa, mafahantay? Allayo, istaakfurla, ilaahu nacafi. Laandheere ah wax laandheereynaya ma jirto, mafahanteen? Mararka qaar kaftanka dhac waa lagu tuurtaa. Nagu qaataday asxaabteeda qaaliga. Insha Allah videoga routinekana aad iyo aad iyo aad uu dheeryahay. Waxaa la rabaa inaa heesa u qaadin, hawada aa gelisiin oo kal ilaab aa ka dhigteen, mafahanteen? Insha Allah morning routineka aada ugu haystay. Shalay routine aa soo geliyay morningkii ahaa. Runtii waa maasha Allah, dad badan oo daabtaa arkay, views fiican. Insha Allah kana waxaa rajeynaa big inuu noqdo, mafahanteen? Daawashadiis insha Allah aa ka helo. Haddaan oo subaxdii routineka sidaan camal subaxdeedii inaa idin soo duuba aad jeceshiin, waxaa dhanka commentiga la wadaaga insha Allah biidni illahi alkariim. Sidaan camal cidiyaha weligaa ma usafeys gaariyad waatina inaba caadi ahayn, mafahantay? Faali afkaa kaaga mooreysaa le, mafahantay? Isfaali intii lagu faaliya yaa ku faalinaya sanadkan aaday waa lis faaliyaa, waa lis muumuujiyaa, kilo balaay balaayaa la iska dhigaa, qatar qatar waxaa ahayn, waxaa ahayn, waxaa tahay, waxaa ahayn dhan waa la iska keenaa, mafahanteen? Marka waa kinaa meeshaana, walaalayaalow, xabadooyaa soo kacday meeshaan mees wax isalaamuuso. Waxay leedahay haddaa waagi markuu baryay routine maa duwoosaa, adi kaamirada adi in lagaa wado waa in lagaa fujiy aad taaganay, ay taagantahay gees kasta kaamirada gadaasheeda taaganta. Anna marka dhigaha ka furaysta, mafahantay? Mararka qaar xoogaa jawiga jag inaad ka dhigatid waaye. Marka sidaa darteeda waa kinaa meeshaana fadhiyaa, waraa meeshan ku daldalooyaa, mafahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim shaqadeyna aa hor u gali doonaa, mafahanteen? Saaka mar hore quraac duway, quraacda ma idin lasoo wadaagin, maba iga helin saaka inaa quraac duubo, laakiin qadada insha Allah idin soo duubaya. Waa kinaa meesha cidda dariska waxaa noo keenay hilib. Anoo hadda rabo inaa hilib banaanka aa ka doono oo qada ku kariyo, cidda dariska hilib noo keenay maanta, neefay qasheen. Markaas waxaane baasto iyo suugo oo hilib ari ah aa cuno. Goormay ugu dambeysa maanta suugo iyo hilib ari aa baastaaba sameynaaba? Hadee cidda xaafadana waxay waa maasha Allah iga dambeeyaan, waxay leedahay cunto way kuu fadhidaa noo kare. Waxaa Soomaali Soomaali maalin maalin camal cuntada Soomaaliya lagu tuurtaa. Allo, maasha Allah. Meeshaana waxaan kusoo riday hilibkii, nyaanyada hilibkaa kusoo dara kow. Waxaa kaloo ku dari doonaa xabad jubbe ah iyo waxaa ku dari doonaa insha Allah xoogaa filfil, ma fahanteen? Daboolaa saari doonaa hilibkan. Hilib yaroo dhayla waa, 5 daqiiqo dhash dhahaa, ma fahante? Ama uu bislaanayaa. Marka insha Allah hada isla socod wanaagsan, ha iga harina. Channelka waa channelkeena, please videoga xaquu idinka mudan yahay siiya, saraha loo qaado, ma fahanteen? Insha Allah meelahan iyo meelo ka qurux badan inaa isla gaarno, aa isla joogno oo waqtiyo fara badan timekeena quruxda badan aa isla qaadano.
Waxaa wada rajeyn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Idinkana waxaa rajeynaya, asxaabteyda qaaliga, please iga caajisina gabadhiina yariista oo maskiinta iska ahay, fahanteen? Daboolkiisa usoo dhiibay. Kabacdi intaa waxaa soo qaatay yaanyo. Yaanyadan waxaa ku dari rabaa suugada, ma fahanteen? Marka hilibka intuu iiga sii shiilmaayo, maxaa la yaanyadana fiifiiqana ku dardoona. Asxaabi, beryahana taxsiyaa ku dhahay wuxuu u imaaday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi nightiga maalin kasta waxaa ku dhahay guriga ani aa joogo, gabadha aa la joogo, dadka taxsiga aadka u necab waay. Maanta o dhan wax leela hargufaa, maanta o dhan war asana ma baxooyaa ku dhahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waqtiga taxsiga dhalanaya miyaa? Ma ogi, I don't know, wallahi waa fahmi waay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, meeshaana shaqadeeda ah ii cad, waqtigeyga saanaa ku qaadanayaa insha Allah. Idinkan waxaa idin rajeynaa maalmihiina ama maalintiina inay idin qurux badneed. Jumcadiina, jumcada maasha Allah aad iyo aada u faraxsanaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, nimcadaas Ilaah laga helaa, nicma min Allahi waa, mafahanteen? Marka alxamdulilah, maasha Allah, inta faraxsaneed waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay farxadiina idin ziyaadiyo. Inta oo xoogaa murugeysneed, Ilaahay murugada Allah idinka qaado insha Allah biidnillahi alkariim. Hal isku soo duceeyo, xaq baa isku leenahay, dad muslimiin baa nahay, waa isdaawanaa, hawadaasaa ku saaxiibnay insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa rajeynaya idinkana inaa iisoo duceysiin, anna idin soo duceeyo insha Allah biidnillahi alkariim. Meeshaana yaanya cashir u dhigoya, yaanyadana waxaa u jurjuroyaa maxaa kaa gale, mafahanteen? Waxaa ku dari rabaa suugada insha Allah biidnillahi alkariim. Suugada maanta bilaa biyo la-aana kala rabaa, qeybaha ugu dambeysa aa biyaha kuwa ku daraa, laakiin kow hilibka yaanyada mataa shiilaayo biyo dhan ma u isticmaali dooni. Aniga suuga Soomaaliya markii la karinaya soo xiisa, mafahan? Soomaaliya suugadeeda waxaa hilibkaa dabka saaree, yaay maruuleeda iskaga dhex ridanaya, cusbadaada ama waxaaga aa haysataa ku darsanaya, digsiga faraha ka qaaday, dab kale xoogaa loo maxaa lahay asi laga kala yareyn jirin, fahanteen? Marka waa kana meeshaana gaas kale u gaabsanaya. Suugadii iyo nyaanya, hilibkii iyo nyaanyadii say u shiilmaayeen, saasay isku noqdeen. Inta waxaa waaye waxaa haystaa barbarooniga shiidan, xoogaa yaraa ku darsanaa, caraf uu siinaa. Ani toon iyo kabsar maanta iyo ma taalo. Marka maadaama is ii yaalin hoosna saacadda inaad dego go-aankayga ma aha. Waxaa kaloo ku daray curry powder, ma fahanteen? Curry powderkaas iyo barbaroonigaas, barbarooniga shiidan, barbarooniga caadiga noolnoolkan insha Allah waa ku dari doonaa. Xoogaa yaroo biyaa ku daray siduu hilibka iigu soo bislaado, maadaama maatan aan isku soo shiilaya yaanyada iyo hilibka bisle iyo saliid aan isku soo shiilaya. Hadda xoogaa biyo inaa ku daro qasbiyaan waaye, taas waa hilibkiina xoogaa naga bislaadaa rabnaa dhac, ma fahantay? Suugadan 10 oo 10 soo siiya insha Allah. Waqtigay ugu badanaa geliyay. Kabacdi meeshaana laba burjika isticmaaloyaa, mafahantay? Waa labada burjika ugu waaweyn, tan iyo tan kale ku xigta, kuwa kale laba kale yaryar waaye. Marka kabacdi meeshaan waxaa ku daray xoogaa carrot. Carrotka markaa ku daray, haddana waxaan ku daray cusbo. Cusbada markaa ku daray, waa kana baasta taaga karsanuuna. Meeshan waxaa ku haystaa laba juice. Juicekan waxaa waaye shalay aa shiidanay, ma fahanteen? Marka wuu naga batay. Marka hadduu naga batay, marka qaaraa qeyb freezerka geliya, qaarna qeybta hoosaa iska dhigay fridgeka ee, ma fahanteen? Marka hadda waaba soo bixiyey. Maanta juice maqasaya, kaasaa juice u ah. Baastadaa ku shubay. Waxaa soo xasuustay bocor hindi inuu ii yaalo, ma fahanteen? Suugada bocor hindi inaa ku darsadaa go-aansaday. Kabacdina waa kanaa meeshan bocor hindigeygayaa soo qaatay. Insha Allah biidnillahi alkariim waa fiiqi doonaa, waana ku dari doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, hayga caajisina. Sidaa sheekadan yaa xasuusto Soomaaliya markaa joogi jirnay, biyaha baasad kuwa markii la saaraya bocor hindiga, baasta intii lagu shubin ka hor, bocorka hindiga ama bocor caddaha waxa aad markaas karsanaysa, baasta intaa lagu dhex rido, ama baas ama ukun ama toon, toon dhan ma ahe, ukun ama maxaa la dhahay asi baradhada intii la dhaqo nadiif laga dhigay, meeshaas qofkii ku dhex ridan jira commentiga kusoo qoro. Waa wixiis wallaahi Soomaali, maasha Allah, I love you so much, ma fahanteen? Meeshan waxaa soo qaatay salad. Qadadiina maanta 10 oo 10 soo siiyasay u dhamaystirnay, say jawigeeda jag uu ahaa, juura jidkeeda furta haddaa maqli jirtay waa tina, aan fahanteen? Waa loo dhamaystiray, maasha Allah, alxamdulilah. Intaa haysanin Allah siiyo, inta haysta waxooda Allah barkeeyo insha Allah biidni illahi alkariim. Anna waxaa rajeynayaa guul iyo gabanimo inaan maalin guri ani aan leeyahay oo maxaa leeyahay asi aanan qof u shaqaynaynin, ana keligay aan cunto karsanayo ama Mustaqbalka haddaa guursada, caajiga mustaqbalka cunto karinaayo, ilmaha wararta utiin, abtiga utiin, cunto u sameysanayo oo guri ani aan leeyahay kasoo routine kasoo sameynayo. Insha Allah maalin waa rajeyni doonaa, mafahanteen? Hadda maadaama aan shaqeynayo nolosheeda YouTube-ka inaad walaahi waxaa ku noqdaa mararka qaar, maasha Allah, yacni happy aa ku noqdaa, mafahanteen? Waa waxyaabaha iska mashquulay maadaama familigay aan la joogin oo wax qaraawaday, ehelkay meeshaan aysan ka dhoween. Marka insha Allah saas ay tahay, alxamdulilah, dad fiican oo maasha Allah oo runtii iga fikiro, dadka qaarkiis aad ay igu xisaabtamaan ee aad ii jecel yihiin, inkastoo wadanka aan ka bartay haddana alxamdulilah saasay tahay. Familiga lagama maarmo, fahanteen? Taas waaye laf dhabarta guriga waaye, family lagama maarmi karo la-aantooda. Allah, alxamdulilah, dad fiican aa jeclahay runta, iikana ay jecel yihiin aa meeshaan ka bartay. Alxamdulilah, alshukru almulko. Familigii walaahi bilaahi maalin ma tobi ma u baahdi. Taas waaye alxamdulilah, saaxiibtinimada ama walaaltinimada aad iyo aad bay u fiican. Soomaaliya wadankooda markay joogay xaasid isku yihiin mooyaane, wallaahi bilaa watala markay wadamo shisheeye ay joogaan aaday isku jecel yihiin, ma fahantiin? Qofka qofka kale wuu dareemaa qofka qofkiisa. Marka alxamdulilah, maasha Allah, meeshaan baastadeedii maantan qiirada waxaa waqtigayga inaa video sameynaya waabi ilaawe, wallaahi bilaahi sida maasha Allah, alxamdulilah, ilaahina wada barakey, ma fahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim. Meeshaan baastadiyaa soo miirooyaan, salarkii iyo wixii waa u jarjarooya. Saasay tahana qudbaa usii socdaa. Waxaa rabaa inaa masjidka aado insha Allah, laakiin late inaa aado. Taas way haddayba khudbada socotaa, ilaa masaajidka aan dariskayga waaye, wuu ii dhow yahay, khudbada way socotaa, waa maqlooyaa, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, masaajidka haddaa tagtid, labada rakaco salaada sunnada aa ku tukatid, waajibka aa iska soo ridid, war laba aayadba Allaha kaaga dhigay wax inaa kusoo aqristid, qalbigaa kugu soo degaa, ma fahanteen? Waxyaabaha ugu weyn aan aa ku jeclahay masjidka inaa aado. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, meeshaan bocorkiyaa jarjarinoyaa. Bocorka waa kinaa already hadduu ii bislaaday, wax yar unbaa ka dhiman, digsiga suugada iskaga darsanaa, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, asxaabteyda, waxaa rajeynayaa video ani markaa sameynaya runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanaa. Idinkana waxaa rajeynayaa inaa ku faraxdiin sida ani ugu faraxsanahay, aa ugu qanacsanahay inaa maalinteydii iyo waxaa qabanayo iyo shaqadeedii iyo waxaa ani sameynaya inaa idinla wadaagsa ani u jeclaystay. Idinkan insha Allah waxaa rajeynaya inaa u jeclaysatiin, aa u samaysatiin dhiirigelin. Weli qof oo waxaa laga yaaba iska fadhiyo oo waxba qaban karin oo adig waxba sameyn karin inuu dhiirigelin u noqdo. Gabadhan way shaqeynaysaa, video YouTube way ka duwanaysaa. Nolosha step by step waa stepka maanta aad taagan tahay waa ka tegitaa, beri step kale istaageen, fahante? Marka inaa xoogaa dhaqdhaqaaq iyo xarakaad inaa sameytid isku day insha Allah. Gabar walba Soomaaliyeed saasaa leeyahay, hooyo walba Soomaaliyeed waxaa leeyahay, naftaada boqor u noqo. Naftaada markaa boqor u noqotid, maasha Allah, waxyaabo badan aa nolosha ka bedelay. Laakiin haddaa naftaada adig boqor aadan u ahayn, boqor dad kale aa ka dhigatid, walaa weligaa heer ma gaaraysid. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, gabdhaha waxaa leeyahay oo youtuberada ah hadda soo kacayo ani camal ah, insha Allah biidnillahi alkariim, isdhiirigeliya. Kuwa kaceyna dee alxamdulilah, nolosha maanta ay ku jiraan nolol kaloo kasii qurux badan aa urajeynaynaa. Kuwa hadda sii socdan waxaa leeyahay sare usii kaca, alxamdulilah. Ugu dambeyn qadeedii xaafadda ama familiga waa keena. Soomaali horaani waxay u dhahday, lacagtaada ku ciyaar laakiin shaqadaada ha ku ciyaar. Shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb eh. Hebel isii saanaa dhan intaa qof wax isii aa dhihi lahayd, wax yariis meel ay kaa soo galaan ba Allaha ku siiya inaa samaysatid. Waa xaggana waxaa madaxa dabka u saaray maamada madaxadiya dabka maanta loo karinayay. Ugu dambeyn waa kin anigoo soo labistay, isoo hagaajiyey, masjidka u socdaa. Aadaanka maxallaha khudbadaa socoto, waa ordi rabaa, tooya ila socotaan iyada waxay leedahay leedaha soconaa, video waa duwoosaa, maxaa kaa qaldan, soo orod. War waxaa ku dhahay asxaabteeda inaa wax la wadaagaa jeclaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waa kinaa masjidka usii soconaa, waa iga sii oroda hataa, waa kina waa kasii daba ordooya, kaamiradeeda waa lasii ordo. Allah Allah, youtuber saa wallahi maraa video, ilaa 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 wallahi ubila oo talahay YouTube yaa maanta noloshaan hadda asaan u duwooyo haddaaba bartay, wallaahi waxyaabo badan waa baran doonaa, maasha Allah. Maraa waxaa ka xishoon jira video inaad duubo, cod inaad saaro, wallahi waa ka xishoon jira. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale heerka maanta aa taagan inaani video camera aa magaalka saan ula maro oo video, wallahi billah, alxamdulilah.
Wallaahi bilaahi, adduunyada lagu sheegaya nolol walba dhabar adeeg waa. Meeshaana soo ordoy fiir laayla tiiba iga sii ordaysa, hortay sii haysa. Wallaahi meeshaana sii ordooya waa kaay may gadaashay jirtaa iyada. Masjidka u soconaa. Wallaahi khudbad caadi oo maqluuna bas waa gebagebo, waa xiliga ducada maaragta oo la duceysanaya. Khudbad wallaahi heerkaasii maroosaa caadiya oo maqluuna, mafahanteen? Taas waa masjidka anaga dariskeena waay, wuu noo dhow yahay. Waa kinaaba masjidka nimanka haddaa safkay galeen, salaada weli lama gelin, laakiin aqinkaa socdo. Meeshaan haroorka adduunka masjidka waa buuxaa, meelaa ka istaagno malaha kuna. Waa kinaa, maasha Allah, dadka dhan way taataagan. Salaada lama gelin, laakiin adiga waxaa waay mataqaanaa aqinkiyaa socda, mafahant? Dadka aqinka markii uu dhaco oo uu socdo waa la istaagaa moo dadka dhan way istaageen, qof walba safkii. Markaasaa meelaa galaa raadinooya. Ugu dambeeya alxamdulilah masjidka waa kasoo laabtay. Markaa kasoo laabanay ka bacday, meeshaana saaxiibadeyda oo adduunka ugu jeclahay, Caaisha Cadey ah, waxaa iisoo dhiibtay ani keega oo brown, keega brownka aada u jeclahay. Marka maqaayay aaday, canjeer Etoobiyaani kasoo gadanaysay. Canjeer Itoobiyaankana way iisoo dhiibtay, keegana way iisoo gaday, mafahant? Waxay tiri saaxiibadeyda aan jeclahay waa kina dadka iska baro, bini aadan iska baro. Gabadhan haddana maanta keegan iisoo dhiibto, wallaahi waxyaabo badan oo private ee isiisaa jirto, ma fahanti? Maanta waa ka ujeedinaa maleyna. Alxamdulilah, alshukr almulk. Soomaali horaan waxay dhahaa dhalashadaada dareer wanaag, ma fahanti? Qof waxaa laga yaaba aadan isla dhalanin, aadan waxba isku ahayn, laakiin ku danqado, ku dareemo oo waxyaabaha ku farxad gelinaya jecel. Wallaahi maqaayad ay tagtay, cuntay kasoo gadanaysay, kafee, waxay aragtay keega oo brownka ah, way iisoo qaaday. Canjeero Ethoobiyaani iisoo dhiibtay. Waxay tiri canjeero Ethoobiyaana kusoo dhiibayaa, delivery iisoo saartay. Alxamdulilah, maasha Allah. Marka ani xoogaa ka guran doonaa gabar kale oo abaayo guriga joogto. Markii canjeeradan way aaday u jeceshahay, I don't know, wallahi ani maanta markaa cunaayay, bismillahi raxmaan raxiim, dhanaan, subxaan, dhanaanka waxaa iiga sii daran basbaas. Canjeeradan lacagta laga soo bixiyey iyo siday iida tahay, ani wallaahi ma ka helin horta. Ani wallaahi tan beeslaan hataa ma cun leen, laakiin maanta saaxiibaday maadaama ay iisoo dhiibatay, galgacayl la iigu soo dhiibay oo maasha Allah, alxamdulilah, alshukru almulki. Saaxiibadeeda Caayisha Cadday, Ilaahay ma ii kaa qaado. I love you so much, aadaa kuu jeclahay, mafahante? Thank you very much. Garabka ugu weyn oo Mombaasa ii joogo aa ku tashto Ilaahay ka soko, wallaahi bilaa gabadhaas waa ku tashtaa, waana jeclahay. One love aa ku leeyahay mar walba ii nolol nolol intay jirto, mafahante? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi oo bilaa otalaahi, dhannaan waxaa ka dara mataqaanin, dhannaan waa canjeerada, dhannaan waxaa kasii daray bisbaas. Subxaan Allah, wallaahi maanta waa cuni waaye, intaa cuni waa geesa iskiiga reeb. Ani wallaahi baby sheega, I love you, cuntaa ahay ani wallaahi wabilaa otalaa. Cunto oo maanta aanan cunin adduunka inay jirto ma aaminsana. Ayu shay cunta arka waa tijaabiyaa. Ti markaas ay martana waa cunaa, ti imari weysna meesha oga tagaa. Dad waxaa jira sheygaas ani ma cuni inay dhahaa, ma arkino. No way, ani waxaas dadka ay miyihiin, ma fahanteen? I love you, cuntaa ah, cunta aada u jecla. Iyo maanta waxaa ku dhacan jira Etoobiyaantoo la ii keenay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. Maxaa ii cunsiya daba iga yeertay? Wallaahi gaasaa igu kacay. Haddaay canjeeradan waxaa cunay adiga, I think 8 sac meelahaasaa cunay. Waxaa ku dhacay casir, wallaahi markaa tukanayay dhannaan darteeda wallaahi oo la tukan waaye. Laabjeexaan dhe, laabjeex dartiisa kaniin laabjeexa uu orday. Subxaan Allah, waxaa dhahay canjeeradan lacagta laga soo bixiyo la sheegooyo iyo siday tahay, say u dhanaan tahay, subxaan Allah. Walaalayaalow, gaas iyo idinku dhicin, waxaan xanuun leh laga qaadaa, wax fiican oo amaleynosiina ka tagaan dhahay, ma fahantay? Yaa ku maqlahay ade? Canjeerada canjeero fiican waaye bataagin too xaafadan joogto waaba. Ani maqaayad haddii la aado, wallaahi oo bila oo talaa, favoritekay ugu weyn ama waxyaabaha aan jeclahay ee waxay kamid yahay mataqaani shawaarma. Ani maqaayadaa taga hadda, maqaayad weli waxaa jirto qeybtayna hoos. Maalin insha Allah habeen cashaa aada idinkaga soo duuba. Hadday feeskay arkaan, wallaahi oo bilaa shaqaalaha kulli haddaa bay yaqaanaan. Shawaarma la laysoo qabanaa, best shawarma ahay, mafahanta? Aada u jeclahay, laakiin ani canjeer dhinaanta waxaan ku heystay. Caayish walaalay macaani, canjeeradan waa iisoo dhiibta, waa ku mahadsan tahay haddaa ku leeyahay, laakiin ogsoonow gaasa igu rida, xanuun le iigu yeertay. Koo waa doonta, wallaahi bilaa.
Idhaaf, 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 idhaaf. Garaafa fiinta igu siyaalo, wallaahi bilaahi. Idhaaf, canjeero laysaan u dhinaan imood meeshaan fiiri afkay hadda. Laa ilaaha illallah, maskiinta yariista, wallaahi bilaahi, maasha Allah. Dhan waa iga farxis, dhanna waa iga holcis. Walaalay macaani, ana keega isoo gada, geeka inaa jeclaa waa ogeeday, waa canjeeradan igu soo dhiibtay. Ya walaahi, hadda xaafadda canjeeradan haddaay markaa dhaafay, dad badanaa qadadooda walaahi ka tegin, canjeeradan isku daldaleen. Dadkoo gurigan joogaan waxaa ku dhahay waxa oo xanuun lagu qaaday ama lagu fiicnaanaynin, iyaga waa ku haystaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa kuu mahad celinoy, thank you very much aa ku dhahay, suulaa kuu taagay. Laakiin aan canjeeradan bis way saasay taan waa kusii socdaaya dalaila ayfay kuusii ayfay jimli ciyaar maaha. Walaalayaalow, inaa horta I love you cuntaay waa idin sheega moo. I love you cunto tan ugu weyneyda ahay. Canjeerada waana ka deerinooya, waa aan isku daldalooyaa meeshaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaay dhan dadka waxaa ugu sheekeynaya laba gobol leen jabsaday, halahan dhan horta maka cunno. Allayoy, saxankii waa iska qaaday. Idhaaf hadha, idhaaf, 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 dhanaankaaga ku adkeysa waaye. Idhaaf, balaayo ku dhaaftay. Yaa waxaa soo qaatay farkeeta ama madax madax, balaayo balaaya iska dhigoya. Inaba caadi ma ah jiidanti boorka naabule. Meeshaana saxankii bahalka kala fiifiiqooya, ma fahanteen? Aniga keegaan aada u jeclay, keeg chocolate meeshaa ku arko waa ku dhintaa, mafahant? Dadka qaar hataa waxay dhahaan, "Naciimoy, adi walaalay macaanay, maalin kasta oo iscaateynaa leedahay, keeg le soo gadanay, keeg le sii wadaa," ma fahanteen? Saaxiibtay way ogtahay inaa keeg cuno, saas darteeda keegaa la iisoo gaday, ma fahanteen? Marka maasha Allah, biidni illahi alkariim, insha Allah waxaa idin rajeynayaa guul iyo gabanimo. Videoga haddaa intaan soo gaartay, please and please, xaqu kaa mudan yahay si insha Allah soo laabasho qurux badan iyo fiidiyoyo qurux badan, insha Allah biidni illahi alkariim. Idinkana ha iga caajisin, anna idinkama caajisi dooni, insha Allah biidni illahi alkariim. Canjeerada iga dhaqaajiyaan taaganahay, keegaa meeshaan faalin way alla anigu jimiliyeed. Gabadha iisoo gata haddaa asxanta ma jirto, iga dhaqaaji cad ee aa meeshaan lasoo taaganaa. Marka insha Allah keegeyga dee waa dhigan doonaa, insha Allah. Waxaan u karsan doonaa qaxbo, qaxbo Soomaali, mafahanteen? I love you so much aa ku hay iidana. Meeshaan biyahayga jug isku siinoyaa. Yaa inaba caadi ma aha. Yaa maskiintiin yariista waa ujeediin amaleyna meeshaan keeg daldaloosa. Kaale ila cuna haddaa idinma dhoweyso. Yaa Allah, sidii ilmihii camala meeshaan keeg daldalooya. Iya, it's not easy walaa xabadan. Yaa asxaabteeda qaaliga, insha Allah biidni illahi alkariim, waxaa idin rajeynayaa guul iyo gabanimo, insha Allah, soo laabasho qurux badan iyo video qurux badan. Qeybaha ugu dambeeya oo gabagabada maroona ay saa igu qaata meeshaana kaamira cunto korteeda ku laqlaqoy.
Shoota weyn
Allah al adduunyada horta waxaa maqli jiray wax walbo waqtigay leeyahay, mafahanteen? Waqtigiisaa la gaari doonaa. Anaaba kaamira intaa soo hor fadhiisto cunto inaa ku cuno aa bilaabay de. Alxamdulilah, insha Allah kuleyta horaana waa idinku soo sheegay, haddana waa kina waa sii wadaa, insha Allah. Hadda routine waa ka tegi doonaa ani biidnillaah, challenge adduunyo aa keeni doonaa, waana arki doontiin. YouTube horumaro fara badan oo qurux badan inaa ka gaaraa rajeynoyaa, insha Allah. Asxaaba i dhiirigeliya, please and please. Nolosha saa ma sii ahaan doonto. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, bahal balaayo aa iska soo dhigaa. Allah, insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabteyda qaaliga, waa kaa labadeeda xaba keeg, canjeeradana waa tahay saasaa ku imaata. Bye.